Dabageed waxaan qabaa arrimaha anaa gobolkii statekii madaxweyne ka ah iyo madaxweyne ku-xigeen ka ah iyo arrimahaasu inuu de dhib malaho jeebka ku haysto, sababta oo ah dee intaas inuu Hirshabeelle madaxweyne ku-xigeenkeedu yahay layskuma hayo. Cali Jeyte haddee isagana muxuu ahaa yacni madaxweynaha Hiiraan State hadda cid ku haysato oo ma tihidoo anaa ah dhahaysaa ma jirto.
Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble, marka hore soo dhawow. Waxaad ka warantaa caawa Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu ku hoyanayaa Maxaas oo markii labaad uu tagayo tan iyo markii xilka uu la wareegay. Bal waxaad iga warantaa socdaalka madaxweynaha, maxaa lagu micnayn karaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waa ku salaamayaa Cabdicasiis, adiga iyo dhammaan ummadda inta dhegeysanaysa ee codkaan gaaro. Haddaan su-aashaada marka ka hadlo ah yani imaatinka Madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada yani degmada Maxaas oo ah markii labaad, runtii wuxuu socodkaana horta ka mid yahay hadda howlgalladii yani madaxweynahaba hormuudka ka ahaa ee dalka looga sifeynayay Shabaab. Dhuusamareeb waa kii muddo soo joogay, ka horna waa kii muxuu degmada Maxaas tegey degmooyin maxaa la yidhaahdaa Shabeellaha Dhexe naftooda. Yani marka waxa waaye dee hawshii socotay ayaa horta socota, khaasatanna meesha la yidhaahdo Maxaas oo uu yacni ah degaankiisii oo uu markii labaadna haddana muxuu ahaa yani halkaa imaanayo. Runtii waxaan aniga u arkaa in ay tahay yani in dadka degaanka kasoo jeeda iyo beeshaasu runtii inay kaalin aad iyo aad u weyn ka qaateen halganka qaybtiisii koowaad, haddana qaybtii ay bilaabeen weliba ayaga hormuudka ka ahaayeen in lasoo afjaro loo baahan yahay si markaa dee wejiga labaad loogu gudbo oo goboladan koonfurta ah. Marka de madaxweynuhu dee degaankiisii yimi, dadkiisii u yimi, tolkiisu waxa uu dhexda ka fadhiyo caawa. Insha Allahuna de waxaan rajaynaynaa in hawsha iyo barnaamijka dalka looga xoreynayo nimanka khawaariijta ah in ay ku dhamaato is afgarad iyo howl dhab ah oo meesha muxuu ahaa ka qabsoonta.
Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaad horey usoo noqotay madaxweynihii ugu horreeyay ee Hirshabeelle ay yeelato. Bal dad fara badan ayaa isweydiinaya Maxaas maxay muhiim gaara oo ay leedahay muhiimad ahaan markii aad fiiriso ama dagaalka socda ee Maxaas ay muhiimad u leedahay?
Wallahi Maxaas muhiimad waxay u leedahay, maxaa la yidhaahdaa, waa degmo qadiim ah oo dhinaca kalena kaabiga ku haysa gobolka Galgaduud ama dowlad goboleedka Galmudug iyo gobolka Shabeellaha Dhexe intaba. Mar waa center runtii muxuu ahaa yacni ay ka sahlan tahay in abaabulka iyo qorshaha iyo hawsha iyo kulli iyo dhinaca muxuu ahaa. Midda kalena dee waxaa jooga dad iyagu hadde aad ula dagaalay nimanka khawaarijta ah kana guulaystay, deegaanadoodana ka sifeeyey. Marka inay hawsha haddee hormuud ka noqdaan, yacni qaybta dhimana dhamaystirkeeda inaan looga maarmin, kolleyba arrimahaasaa muhiim ka dhigaya degmada Maxaas.
Waa gartay. Madaxweynaha hadda waxa uu tagay Maxaas, kulamaa socda. Maadaama aad tahay siyaasi deegaankaasna kasoo jeeda, Hirshabeellena soo maamulay, maxay tahay taladaada oo aad is leedahay waa lagama maarmaan in Maxaas hadda madaxweynaha ay dhinacyadiis hor fadhiisanaya isku soo qaadaan?
Wallaahi waxaan aniga kolleyba horta ii muuqata laba qodob. Qodob waxa waaye qaybta Hiiraan ka dhiman iyo Galgaduud intaba sidii nimankaa looga sifayn lahaa ayaa ah qodob aad iyo aad waktigan la joogo priority-ga yacni koowaad ah oo Soomaaliya. De qodobka isaga ah, de qodobka soo labaynayana waxa waaye arrinta kale ee ku saabsan yacni khilaafaadka iyo waxyaabaha ka jira dhinaca maamulka iyo Hirshabeelle iyo arrimahaasoo runtii aan u arko inay yihiin arrimo secondaria ah oo aan muhiimadda dalka maanta Hirshabeelle in la saxo wixii qalada ka jira laga wada hadlo laisu yimaado aad ayaa loogu baahan yahay runtii. Laakiin waktigan hadda la joogo waktigeedu ma aha.
Hadda waxa waaye dalka in laga sifeeyo Shabaab, sida madaxweynaha naftiisa uu sheegay, dee qarannimadii iyo jiritaankii Soomaaliya ayaaba khatar ku jira. Wuxuu ku sugan yahayba dalkii in la yidhaahdo dalkaanu dowlad ma noqon karo. Nimanka marka intaa iyaga raba, waana nimankii shalay yacni xoolaha iska daa wax kalente ariga xataa diraynaya, waa nimankii caruurta yaryarka ah iyo yani basas ku gubay. Marka dadkaa dalka haddaan laga sifayn, yacni dee dowladnimo iyo wax jiraya iyo qaran iyo ummad jiraysa iyo midna ma laha. Marka arrinta ugu muhiimsan ee loo baahan yahay hadda in si dhaba looga wada hadlo sidii looga ambaqaadi lahaa meesha ay wax joogaan waa arrinta argagixiso la dagaalanka ah ee looga hortegayo nimanka dalka looga sifeynayo. Arrinta Hirshabeelle ayada iyo arrimaha jirana waxaa aniga qabaa kolleyba inuu noqdo barnaamij dee la isugu soo laabto, sababta oo ah dee iyadoo dagaal lagu jiraa dee wax kale oo laga shaqayn karaa maba jiraanba. Marka insha Allah waxaan aaminsanahay anigu ina muxuu ahaa madaxweynuhuna wax walba oo jirana waa uu ka dharagsan yahay. Dhuusamareeb waayo aragnimo ayay u ahayd yacni horle maxaa la yidhaahdaa. Marka in de Maxaas inuu arko dadka deegaanka ka soo jeeda Hiiraan, yacni kartidooda iyo dadnimadooda iyo sidii lagu yaqiinay wadan jacaylkooda iyo qarannimo jacaylkooda iyo dowlad jacaylkooda intaba, yacni inay muxuu ahaa mar labaad muujiyaan oo ay Soomaali ugu hiiliyaan. Shalayba yacni ayagoo Soomaali uhiilinaya ayay haddana ayagu deegaankoodii horeysteen. Maantana inay Soomaali u hiiliyaan nafteeda oo ay qayb ka qaataan yacni degmooyinka harsan ee muxuu ahaa yacni ka agdhow. Marba hadduu adigu cadowga deris kula yahay oo uu agtaada joogo, de adiguna nabad hadda ma qabtid oo nabad ku seexan maysid. Marka in muxuu ahaa ay hawshaas ayada oo kaalinta yacni looga baahan yahay inay kasoo baxaan, arrintaasaan qabaa.
Waxaad tiri arrinta Hirshabeelle waxaa muhiim in dib laysugu soo laabto, hadda dagaal la aado. Waxaad la socotaa caawa Maxaas waxaa wada jooga guddoomiyihii Hirshabeelle ay soo magacowday iyo Cali Jeyte isagana sheeganaya inuu Hiiraan State hogaamiyo. Waxaa sidoo kale wada jooga xildhibaano iyo wasiiro kala aragti ah. Arrintaasi qudhooda soo dagaalka Maxaas in laga qorsheeyo oo deegaanada kale lagu xoreeyo habacsanaan ku keeni karta maa haddii uusan madaxweynaha xataa uusan xal u helin?
Wallahi de waxa waaye horta kala fikir duwanaanta haddana iyadoo ay jirto ayaa magaalada Beledweyneba la wada joogay, iyadoo Hirshabeelle ma rabna laleeyahay, Hiiraan State usan jirin warkeeda ayaa muxuu ahaa iyo dad rabaa wada joogeen. Dadka deegaanka ka soo jeeda ee aan anigu nafteyda ka dhashay runtii waxa waaye dad yacni xadaaradoodu ay gaarsiisan tahay inaysan yacni iyagu dhexdooda horta dhibaato iyo mashaakil iyo waxa inaysan waa kala aragti duwanaantu waa wax jira waaye, rabitaanku waa wax jira waaye, laakiin haddana yacni arrimahaasu arrinta ka muhiimsana waxay tahay ninaaba raba inuu Maxaas dib ugu soo laabto, ninaa raba inuu Beledweyne dib ugu soo laabto, ninaa raba inuu ceelasha sidii oo kale u duugo oo u gubo oo uu sun ku shubo, ninaa raba inuu ilmaha iyo haweenka inuu sidii oo kale iyo hooyooyinkii inuu u laayo. Priority-ga marka waxa waaye midna waa dhiig joojin waaye, midna waxa waaye xaalad siyaasadeed iyo maxaa suuragal ah iyo maxaa la qabtaa iyo see wax loo saxaa iyo arrimahaas. Arrimahaasu marka waa arrimo u baahan maskax degan iyo sal fadhiya in muxuu ahaa lagu gale eh. Ma aha yacni arrin hadda wakti badan u baahan in lagu lumiyo. Hadda xabadaa socota, dagaalaa socda, dalka dagaalu ku jiraa. Waxaa la rabaa dalkii in laga xoreeyo nimankii khawaarijta ahaa. Meeshii ugu horreysay hawshaa ay ka bilaabatayna waa deegaanka Maxaas waaye. Marka in muxuu ahaa Maxaas loo soo laabto mar labaad, abaabul rasmiga laga sameeyo, dhinacyadii la xoreeyey maaha dhinacyada kalena ayagana laga sifeeyaa waa muhiim waay. Haddii kale de gurigaaga kugu soo gelayaaba ninkii oo ninkii ma tegin dalkii lagama sifeyn, dhinac oo uu u badan yahay ama uu horey u joogay oo uu ku nagaalay ku adkaysanayo, xataa nin ku hakanayo halkaa joogaya maahane waa nin soo raba Beledweyne, Buuloburto, Maxaas, yani muxuu ahaa Beergadiid, maxaa la yidhaahdaa, yani muxuu ahaa deegaankii yani Hiiraan oo idil ee laga sifeeyey, nin raba inuu dib ugu soo laabto waayo ninkaasu. Marka dhowrsasho ma lahane, hadduu bari tago iyo hadduu Hargeysa kasoo jeesto iyo hadduu Etoobiya galaa xataa in la dhowrto maaha, waayo waa cadow kugu soo socdo waayo mar walba. Marka sababtaasaa lagu arkaa inay priority koowaad ayagu leedahay. Dabageed waxaan qabaa arrimaha anaa gobolkii statekii madaxweyne ka ah iyo madaxweyne ku-xigeen ka ah iyo arrimahaasu inuu de dhib ma laho jeebka ku haysto, sababta oo ah dee intaas inuu Hirshabeelle madaxweyne ku-xigeenkeedu yahay layskuma hayo. Cali Jayte haddee isagana muxuu ahaa yacni madaxweynaha Hiiraan State hadda cid ku haysato oo ma tihidoo anaa ah dhahaysaa ma jirto. Marka dee nin walbaa dee jeebkiisa wixiisa ku haysto, laakiin dagaalkana kulligeen naga wada dhexeeye, dagaalka aan ka wada qayb galno, cadowga aan iska qaban oo mid u noqono. Intaasaa caqliga saliimka ah uu kolleyba aniga ii muujinaya.
Aad ayaad umahadsan tahay, madaxweyne.
Salaam Allah.